Wacan wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Dowladda Yugandha oo sheegtay in ciidamadeeda qayb ka mid ah ay kala baxayso Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka fiirsaday khilaafkii soo kala dhex galay dowladaha Qatar iyo Sacuudiga inuu dhexdhexaad ka noqdo. Maamulka Puntland oo sheegay inay magdhow ay sii doonaan ehelada gabar ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay dad fara badan ay ku soo qabteen ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Shirkadda Turkiga ay dhisayso wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, mas-uuliyiinteeda oo sheegeen inay sii wadi doonaan dhismaha inta ay ka dhammaystirayaan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.